Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 28-da oo bisha tobanaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Farmaajo oo soo saaray xeer madaxweyne oo shan qodob ka kooban, kacaasoo uu sheegay inuu badbaado u yahay dalka inta lagu guda jiro xilliga kala guurka ee doorashada. Siyaasiyiinta beesha Habargidir oo siyaabo kala duwan kaga falceliyey ka bixitaanka Ahlu Sunna ee Guriceel. Maxaad ka og tahay qaladaadka uu ku kacay Qoorqoor ee keenay in Ahlu Sunna ay dib u soo laabato? Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya haweenay ajnabi ah oo iska soo tuurtay dabaq ku yaala magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Iyo maxaa ka jira in Puntland ay ahayd taageeraha ugu weyn ee dhinaca kasta ka kaabay Ahlu Sunna dagaalkii ay kula jirtay Galmudug? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Digreeta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu mamnuucay ku takrifalka iyo musuq maasuqa dhulalka danta guud ee xilligan uu dalku doorashada aaday. Qoraalka Farmaajo oo ka kooban shan qodob ayaa daba socda digreeto uu soo saaray 18-kii bishii Janaayo ee sanadkii 2018-kii, waxaana lagu mamnuucay dhammaan heshiisyada dhulalka danta guud ee la galay wixii ka dambeeyey 8-dii Febraayo 2017-kii oo ah markii la doortay. Sidoo kale digreetadani ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ay ka taagan yihiin muran dhuleedyo xoog leh, sida dhulka ciidanka asluubta ee Ex Control Afgooye, goobaha waxbarashada iyo dhul kale oo ku yaala suuqa Siinaayo. Haddaba digreetada ka soo baxday xafiiska Farmaajo waxay u dhigneed sidan: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hortegaya in lagu tagrifalo hantida dadweynaha si musuq maasuq ahna loola wareego. Madaxweynaha oo tixraacaya digreetada uu soo saaray 18-kii Janaayo 2018-kii ee la xiriirtay ilaalinta dhulka danta guud. Madaxweynaha oo ka duulaya xogta ku saabsan in dhulalka danta guud sida dhulka ciidanka asluubta Ex Control Afgooye, goobaha waxbarashada iyo dhul kale oo ku yaala suuqa Sinai iyo uu sameynta dukumenti sharci darra ah, hay-adaha sharciga ay quseyso ayaa bilaabay baaritaanka shakhsiyaadka ku lugtale. Madaxweynaha oo garowsan in hantida danta guud uu dhowray dastuurka kumeelgaarka iyo qaanuunka dalka, sida ku cad qodobka 43aad ee dastuurka, ayna waajib ku tahay dowladda inay u ilaaliso hantidaasi si ka caagan damaca shakhsi iyo maamul xumo. Madaxweynaha oo xaqiijinaya in dhulka danta guud uu ka mid yahay dhaxalka ay wadajirka u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, aysanna jirin cid gaar ah oo xaq u leh in ay la wareegaan, iibsadaan ama ay kireystaan si hareer marsan dastuurka iyo qawaaniinta dalka. Madaxweynaha waxa uu mar kale soo saaray xeerkan. Waxaa xeer madaxweyne lagu joojiyey heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, iibka, kireynta iyo qaab kasta oo la xidhiidha kamacaashka dhulka danta guud inta laga soo dhammaystirayo xeerarka iyo shuruucda baarlamaan ee hagaysa. Maadaama sharci baarlamaanka federaalka uu soo saaro ay xadidi doonto baaxadda, muddada iyo shuruudaha ruqsadaha isticmaalka dhulka danta guud, lama bixin karo ruqsad ku saabsan isticmaalka si ku meel gaara ama abadiga ah ee beriga, badda iyo hawada sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyadoo la tixgelinayo xilligan dalka uu u jihaystay doorashada, mas-uulka isku daya inuu bixiyaa ama la wareego dhulalka danta guud waxa uu qaadayaa mas-uuliyadda ka dhalata iyo cawaaqibta sharci ee la xiriirta ku tagrifalka awoodda, dayacaadda danaha qaranka iyo musuq maasuqa ammaanada shacabka Soomaaliyeed. Ma jiro muwaadin ama maalgashade sifa sharciya looga iibin karo, looga kirayn karo ama loogu hibeyn karo dhulalka danta guud wixii ka dambeeyey 8-dii Febraayo 2017-kii, sida lagu caddeeyey wareegtadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha 18-kii Janaayo 2018-kii. Sidaas darteed dokumentigii ama saxiix kasta.
Oo arrinkaa la xiriira waxay ka dhigan tahay sharci darro lagu mutaysan karo ciqaaba. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah xeerkan waxa uu adkeynaya wareegtadii dhaqangalka ahayd ee soo baxday 18-kii Janaayo 2018-kii ee la xiriirtay ku takrifalka iyo musuqmaasuqa dhulalka danta guud. Dhinaca kalena, siyaasiyiinta beesha Habargidir siyaabo kala duwan ay kaga falceliyeen ka bixitaanka Ahlu Sunna ee Guriceel. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Habargidir ayaa si degdega uga hadleen tallaabada ee Ahlusunna Waljamaaca uga baxda magaalada Gurceel oo maalmihii ugu dambeeyay ay kula dagaalameen ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda isku dhinaca. Siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdixakiin Macalin iyo Maxamed Abtidoon ayaa ku bogaadiyey hogaanka Ahlusunna inay aqbaleen dadaaladii nabadda ee odayaasha dhaqanka si loo joojiyo dagaalka. Mahad Salaad ayaana qaab ka duwan siyaasiyiinta kale uga hadlay tallaabadaasi, isagoona sheegay in Ahlusunna looga adkaaday dagaalka, sidaasina looga xoreeyay magaalada Gurceel oo toddobaadyadii ugu dambeeyay ay gacanta ku hayeen. Haddaba markaanu eegno qoraalada kala duwan ee xubnahani baahiyeen, waxaanu ku hormaraynaa Xildhibaan Mahad Salaad. Waxa uu ku qoray baraha bulshada oo sida gaarka u maamulo: "Kooxdii burcadiimeedka ahayd ee degmada Gurceel kusoo duushay waa laga xoreeyay. Alle ayaa mahad dhammaanteed u sugnaatay. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa maamulka iyo shacabka degmada Gurceel, ciidamada geesiyada ah ee Galmudug iyo kuwa dowlada federaalka. Waxaan uga tacsiyeynayaa shacabka reer Gurceel, saraakiisha iyo ciidamada Galmudug iyo kuwa dowlada federaalka ee waxyeeladu kasoo gaartay xaasilintii degmada Gurceel. Intii dhimatay Allah u naxariista, inta dhaawac ahna Allah u boogdhayo, aamiin," ayuu yiri. "Hadda waxaan ka shaqeynaynaa," buu yiri, "in shacabka si degdega magaalada ugu soo laabtaan, loona fidiyo adeegyada caafimaadka iyo kuwa nololeed oo laga maarmaanka u ah shacabka reer Gurceel. Midnimada Galmudug waa muqadas. Lama aqbali karo koox burcad diimeed ah in deegaan nabad ah inta xoog ku qabsadaan haddana ku gorgortamaan dhiiga dadkeena iyo jiritaanka dowladnimada Galmudug, ayuu ku yiri ugu dambeyn Xildhibaan Mahad Salaad qoraalkiisa. Dhankiisa, Xildhibaan Cabdixakiin Macalin ayaa war uu faafiyey waxa uu ku yiri: "Waxaa soo idlaaday dagaalkii gardarada ahaa oo ay deegaano xasilan kusoo qaadeen kuwa doonaya inay dana siyaasadeed ku gaaraan dhiiga dhalinyarada ay marin habaabiyeen. Hase yeeshee, waxaa inoo taala mas-uuliyad weyn oo ah inaan ka shaqeyno sidii aan dadkeena mar kale colaad loogu adeegsan, laguna burburin mustaqbalkooda iyo kan deegaanadooda. Waxaan ka shaqeynaynaa in dhalinyarada dagaalka la geliyey ay sidaasi si ka wanaagsan ugu adeegaan dadkooda, ayna ka qayb qaataan la dagaalanka cadowga iyo horumarinta dowladnimada. Cid kasta oo doonaysay inay qori caaradiisa xukun ku gaaraan lagama aqbali doono, mana loo dulqaadanayo kuwa doonaya inay dhiiga saraakiisha ciidamada qaranka iyo dhallinyaradeena ku xaqiijiyaan ahdaaf iyo dana siyaasadeed. Rabbi ha u naxariisto dadkii dagaalka inooga dhintay, dhaawaca Allaha bogsiyo. Galmudug waxay leedahay hay'ado sharci ah oo lagu heshiiyo, kuwaas ayaana looga dambeynayaa talada lagu maamulayo. Reer Galmudug waxaa looga fadhiyaa inay ilaashadaan dowladnimada ayna ka shaqeeyaan horumarka deegaanadooda, ayuu yiri Xildhibaan Cabdixakiin Macalin. Xildhibaan Maxamed Abtidoon oo kamid ah xubnihii ka hadlay isla arrinkan ayaa isaguna war qoraala oo baraha bulshada ku faafiyo waxa uu yiri: "Maadaama ay ciidankii Ahlu Sunna iskaga baxeen Gurceel, iyadoo cidna awood ku muquuninin, ayna aqbaleen soo jeedintii ka timid dadka samadoonka ee reer Galmudug, ayna degeen iyagoo sidoodii u aruursan meel aan ka fogeen Gurceel. Guuritaankooda waxa ay muujinaysaa biseel, karti iyo awood markii ay ka tageen hubkii ay ka qabsadeen dowlada federaalka iyo Galmudug, kuwii ay wateena la guureen. Haddaba Qoorqoor waxaa la gudboon inuu sida ugu dhaqsiyaa badan u furo wadahadal, kana shaqaynin magaalooyin hadda nabad ah inaysan burburin sida Gurceel. Waxaan u soo jeedinayaa, buu yiri, samadoonada iyo waxgaradka Galmudug inay u istaagaan colaad dambe inaysan Galmudug ka dhicin. Waxaan qabaa in maalmihii adkaa gabadfaladii dhacay lagula xisaabtamayo ciddii mas-uuliyadda deegaanka lagu ogaa ee la doortay, si loo ogaado dhiiga dadka inuu muhiimad noo leeyahay, ayuu yiri Xildhibaan Maxamed Abtidoon. Dhankiisa, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay arrinkan waxa uu yidhi: "Waxaan bogaadinayaa dadaalada ay ganacsatada iyo siyaasiyiinta Galmudug ku joojiyeen dagaalkii ka socda Gurceel oo ay habbooneed in dadaaladii la waday dagaalka ka hor ay miro dhalaan oo ay Ahlu Sunna baneeyaan Gurceel si looga baaqsado dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo burburka haatan dhacay. Dagaalkii joogsaday kama dhigna colaadii oo dhammaatay. Colaadu waxay dhammaanaysaa markii heshiis iyo isfaham laga gaaro wixii dagaalka keenay."
Taasina go'aan geesinimo leh ayay u baahan tahay. Hogaanka Ahlusunna waa in ay waaqiciyiin noqdaan oo ay aqbalaan dowladnimada Galmudug, damacooda siyaasadeedna nabad iyo wadajir Galmudug ku raadiyaan, muujiyaana inaysan caqabad ku ahayn dowladnimada. Way arkaan in shacabka Galmudug ay dowladnimada ka doorbidayaan kooxeesiga. Hogaanka dowladda Galmudug waa in uu la yimaadaa karti iyo dulqaad oo uu dadku ku deeqsiiyo dowladnimada. Waa in uu guddi dib u heshiisiina magacaabo, reer Galmudugna ay gacan ku siiyaan sidii xal loogu heli lahaa mushkilada dhowrka iyo tobanka sano soo taagan, si loo helo xasilooni siyaasadeed, salkana mudaca looga saaro. Waa inuusan aargoosi dhicin, lagana shaqeeyaa in meesha laga saaro isku dhac nuucan oo kale ah inuu yimaado mustaqbalka. Nabadu qiimo badan ayay ku kaceysaa, laakiin caaqibo wanaagsan ayay leedahay, ayuu qoraalkiisa ku yiri ugu dambeyn siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba xubnahaasi waxa ay ahaayeen siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Habargidir oo siyaabooyin kala duwan uga falceliyay ka bixitaankii Ahlusunna, oo qaarkoodna ku tilmaameen in si xooga looga saaray, halka qaar kalena ay caddeeyeen in arrimo wadahadal ah ay ku baxeen Ahlusunna. Tani ayaan imaanaysa xilli saacadii ugu dambeeyay ay soo shaacbaxeen warar la xiriiray in ganacsato, salaadiin iyo xubno kale oo uu ka mid yahay Cabdi Xasan Cawaale Kheydiid ay ku guuleysteen in Ahlusunna si wadahadal ah looga saaro magaalada Gurceel, isla markaasna haatan ay ku sugan tahay deegaano ku dhadhow Gurceel iyo Dhuusamareeb, iyadoona la sheegay in haatan lagu dagali doono xalka gaarista khilaafaadka u dhexeeya Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Geesta kalena, maxaa ka ognahay khalalaadka uu ku kacay Qoorqoor ee keenay in Ahlusunna ay dib usoo laabato? Macalin Maxamuud iyo xirtiisa waxa ay kasoo hareen dhaqdhaqaaqa suufiyada ee ka kacay guud ahaan koonfurta Soomaaliya, waxayna noqdeen awoodda ugu weyn ee ka jirta koonfurta dalka, iyadoo ugu dambeyna ka qayb noqday maamulkii Galmudug ee kala qaybsanaanta ragaadisay 2019-kii. Dowladii ay hogaaminayeen Farmaajiya Xasan Kheyre waxay isku dayeen in Ahlusunna waawaan iyo heshiis hoose la gasho, balse si kasta oo arrintooda loo xaliyey, waxay markii dambe xaaladu tagtay in awood lagu maquuniyo oo Dhuusamareeb xoog looga saaro, waxaana sidaasi lagu doortay madaxweynaha ee Villa Soomaaliya wadatay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Maamulkii awoodda lagu dhisay ee loo dhiibay Qoorqoor wuxuu xooga saaray inuu la heshiiyo siyaasiyiintii kasoo horjeeday beeshiisa, wuxuuna iska ilaaway halista ugu weyn ee Galmudug oo ahayd Ahlusunna. Khalalaadka madaxweyne Qoorqoor ku kacay ee keenay in Ahlusunna dib usoo noolaato, halisna geliso maamulkiisa, haddaba waxa ay kaliyihiin: 1, Qoorqoor marnaba iskuma dayin inuu dhiso ciidamo adag oo Galmudug leedahay, wuxuuna markasta ku tiirsanaa ciidanka dowlada federaalka iyo madaxweyne Farmaajo. Taasina waxa ay keentay in Galmudug ay iska celin weydo duulaanka Al-Shabaab iyo laba kacleynta Ahlusunna, iyadoo aan taageero ka helin dowlada federaalka. 2, madaxweyne Qoorqoor wuxuu waqtigiisa badan ku qaatay magaalada Muqdisho, isagoo xoogiisa ku bixiyay arrimaha khilaafka doorashooyinka federaalka iyo taageerida Farmaajo, isagoo aan horumar la taabo kara ka sameynin maamulkii uu madaxda ka ahaa dhinac kastaba ha ahaatee. 3, Qoorqoor wuxuu ku fashilmay inuu xoojiyo maamulka Galmudug, islamarkaasna kalsooni ka dhex abuuro beelaha cabashada qaba iyo kooxaha halista gelin kara. Mana jirin qorshe ee Galmudug Qoorqoor u dejisay in maamul kartile lagu sameeyo. 4, madaxweyne Qoorqoor wuxuu gebi ahaanba iska iloobay awoodda Ahlusunna iyo taageeridda ay ku leedahay gobolada dhexe, wuxuuna yareystay inay xilli kasta is abaabuli karaan. Sidoo kalena ma jirin xal uu ka raadiyey madaxdii Ahlusunna ee la muquuniyey. 5, sida Qoorqoor u maamulay dagaalkii Gurceel ee khasaaraha badan dhaliyey waxay ahayd farsamo xumo weyn oo ka dhalatay khibrad la-aanta iyo qorshe la-aanta Galmudug, waxaana sal u ahaa doorashada la filayo in Galmudug ay ka dhacdo oo Axmed Qoorqoor u muuqday inuu dhinac u janjeero. Galmudugta cusub ee kadib dagaalkii Gurceel ma noqon doonta mid la mid ah Galmudugtii hore? Waxaana Qoorqoor uu hadda wajahayaa xaalad cakiran oo aan Galmudug isku sii hayn karin haddii uu doonayo inuu ku tiirsanaado militariga dowlada federaalk Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Haweeney dhakhtarad ajnabi ahayd ayaa iska soo tuurtay dabaq ku yaala magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Doctor Naadiya Cumar oo ah dhakhtarad ku takhasustay xanuunada haweenka oo u dhalatay dalka Itoobiya ayaa la sheegay in xalay uu dhaawac halis ah kusoo gaaray gudaha magaalada Garowe, kadib markii ay iska soo tuurtay qeybta ugu sareysa ee dhismaha City View Hotel oo kamid ah dabaqyada dhaadheer ee ku yaala magaalada Garowe.
Dhakhtaradan oo dhalinyaro ah oo kasoo jeeda gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya oo ah dhakhtarad Muslima, waxayna u dhaxday dhakhtar asal ahaan kasoo jeeda Suuriya balse haysta dhalashada Turkiga oo la yiraahdo Maxamed Cabdixamiid, kaas oo ku takhasusay xanuunada gaaska iyo uurku jirta. Doctor Naadiya ayaa bilowgii sanadkan ka tagtay shaqadii ay ka haysay Garowe, gaar ahaan Qaran Hosbitaal oo ay ka ahayd dhakhtarada xanuunka haweenka. Intii ay ka howlgalaysa Qaran ee ku yaala Garowe, waxa ay fulisay howlgallo caafimaad oo aada u culus oo ay ku jiraan qaliimo adag, kuwaas oo dhammaan ay ku guuleysatay, sida ay dabagalka u sheegeen maamulka Qaran Hosbitaal. Si kastaba, lama oga waxa ku kalifay dhakhtarada inay iska soo tuurto dabaqa sare hoteelka ay ka degneyd magaalada Garowe, laakiin warar kala duwan ayaa soo baxaya. Saraakiisha qaar oo aan la xiriirna waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaano la xiriira inay ogaadaan sababta ku kaliftay dhakhtaradaasi inay iska soo tuurto dabaqaasi. Dadka qaar ayaana rumaysan arrimahan ay salka ku hayaan shaqada ee ka tagtay awgeeda, laakiin waxaana la ogeen in dhakhtarada lasoo tuuray iyo inay iyadu iska soo tuurtay dabaqa sare hoteelka ee ka degneyd magaalada Garowe. Dhinaca kalena, Puntland waxa ay ka jawaabtay taageerid la sheegay inay siisay Ahlu Sunna. Maamul goboleedka Puntland ayaa ka jawaab celiyay warar laisla dhexmarayay oo ahaa in xubno sarsar oo ka tirsan Ahlu Sunna martigeliyeen. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Sanyare, oo shir jaraa'id qabtay ayaa beeniyey wararkaasi jiritaankooda, islamarkaasna sheegay inay aaminsan yihiin maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay gudoomiye Sanyare in dad gaar ah ay abuurayaan iska horkeenida labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, isagoona cod dheer ku sheegay in Galmudug iska kaashanayaan dagaalka Al-Shabaab. Hadalka Sanyare ayaana kusoo beegmaya xili madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu maalin ka hor sheegay inay jiraan dad taageeray Ahlu Sunna, balse uusan magacaabin. Hase yeeshee, Puntland ayaa jawaab ka bixisay wararka laisla dhexmaraya baraha bulshada ee ku aadanaa in Ahlu Sunna taageero military ay ku caawiyeen dagaalkii Gurceel intuu socday. Guud ahaana, daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim. Daawadayaal, wana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.